Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay markii koowaad si rasmi ah uga hadlay carqaladayntii uu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey safarkii uu ra'iisul wasaaraha hore ugu socday waddanka Koonfur Afrika. Wuxuu Rooble sheegay in la dhibay oo caqabad loo dhigay safarkiisii. Wuxuu intaasi ku daray inay caqabadaasi taagnayd 1dii bishan ilaa 20kii bishan. Qaar ka mid ah dadkii u raaci lahaa safarka ayuu sheegay inay qaarkood sidaasi ku baaqdeen. Rooble wuxuu ku goodiyey in markii uu Xamar ku laabto inuu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh kala xisaabtami doono ficilkaas, taasoo loo fahmay goodin siyaasadeed. Sida la wada ogyahay, qof walba oo haysta baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, haddii uu rabo inuu dibadda u safro ama uu fiise ka dalbado safaarad, wuxuu u baahan yahay warqad ay qorayso wasaaradda arrimaha dibadda oo loo diraayo safaaradda uu siyaasigaasi fiisaha ka rabo. Warqaddaas keliya qofka kama caawiso inuu fiise helo, ee sidoo kale waxay u sahashaa inuu maamuus gaara ka helo dalka iyo dowladda u socdo. Rooble markii warqaddaasi loo diiday waxaa la sheegay inuu isticmaalay baasaboorkiisa Iswiidhishka ah. Jadwalkii isaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa waxba iskama bedelin, laakiin wuxuu waayey habmaamuuskii uu heli lahaa ra'iisul wasaare hore. Rooble wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa u soo jeediyey laba talo. Midda koowaad waa inaan dadka loo dowladayn. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sheegay nidaamka maanta ka jira Soomaaliya inaan dadka loo dowladayn, balse si dowladnimoa loola dhaqmo, taas oo fasirkeedu uu yahay inaan awood dadka loo adeegsan ee loo adeego iyadoo la raacayo qawaaniinta dalka. Qodobkan wuxuu u muuqdaa cara daba socota warqaddii loo diiday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee Rooble ka hadlay waa doorashada. Iyadoo ra'iisul wasaarihii hore la hadalhayo inuu ku jiro damac madaxweyne, wuxuu xalay ka sheegay Koonfur Afrika in wixii uu Farmaajo ka diiday uusan ka yeeli doonin Xasan Sheekh, loona baahan yahay doorasho wadar oggol ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Qodobkanna waxa uu daha ka qaaday damaca Rooble ee doorashada soo aadan. Rooble waxa uu Farmaajo ka diiday waxay ahayd inuu tasho doorasho uu keligiis leeyahay. Haddana Xasan Sheekh taas oo kale ayuu ku mashquulsan yahay, waxayna tani ka dhigan tahay inay labada nin ee Rooble iyo Xasan Sheekh sii kala fogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu dadka ugu necab yahay qofkii yidhaahda qabo doorasho wadar oggol ah oo ummaddu u siman tahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Maxay kula tahay adiga?